Taliyihii hore ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Allah u naxariistee Sarreeye Guuto Ibraahim Aadan Yarow, waxuu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose sannaddii 1964-tii, waxaana uu ku soo barbaaray oo Qur-aanka Kariimka uu ku bartay degmada Afgooye. Sidoo kalena waxbarashadiisa aas-aasiga iyo tan dugsiga sareba uu ku soo qaatay dugsigii Lafoole. Sannaddii 1981-dii wuxuu tababar ciidan uu u galay kuliyaddii tababarada ciidamada Leyli Sargaar ee Jaalasiyaad ee xarunteeda ahayd magaalada Muqdisho, waxaana uu ka qalanjebiyey sannaddii 1983-dii. Waxaa loo dallacsiiyey derajada xidigle. Sannaddii 1983-dii waxaa loo bedelay taliska guutada 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad ee Beledweyne. In muddo kadib waxaa loo bedelay guutada 10aad ee iyaduna ka howlgeli jirtay isla Beledweyne, waxaana taliyo huran loogu magacaabay cutubyo ka tirsan ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka. Sannaddii 1984-tii waxaa loo magacaabay abaanduulaha ururka 144aad. Sanad kadibna wuxuu noqday taliyaha ururka 144aad. Sannaddii 1989-kii waxaa loo dallacsiiyey derajada gaashaanla dhexe. Dabayaaqadii sanadkaasna waxaa loo magacaabay taliyaha guutada 38aad ee gaaska shanaad ee fadhigiisu yahay Ceelgaal. Sannaddii 1984-tii waxaa loo magacaabay abaanduulaha guutada 144aad. Sanad kadibna waxa uu noqday taliyaha ururka 144aad. Sannaddii 1989-kii waxaa loo dallacsiiyey derajada gaashaanla dhexe. Dabayaaqadii sanadkaasna waxaa loo magacaabay taliyaha guutada 38aad ee gaaska shanaad ee fadhigiisu yahay Ceelgaal. Sannaddii 1991-dii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askartii uu saameeyey burburkii ka dhacay guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Sanadkii 2000 markii dalka ay ka carartay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, dib ayaa loo yegleelay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana abaanduulo looga dhigay guutada lixaad ee kumaandooska Danab ee saldhiggeedu yahay dugsigii tababarada ciidanka kumaandooska Kabahirig iyo haradii Laanta Buure. Sannaddii 2007-dii bishii Janaayo waxaa loo magacaabay taliyihii keedka hubka iyo rasaasta iyo shidaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla sanadkaas gudihiisa waxaa loo magacaabay taliyihii ururka saddexaad ee argagixisada ka saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ilaa iyo sannaddii 2012-kiina uu taliye ka ahaa. 5-tii bishii shanaad 2012-kii waxaa loo magacaabay taliyihii guutadii lixaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla sanadkaas gudihiisa waxaa loo dalacsiiyey derajada sarreeye guuto. Sannaddii 2013 waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sannaddii 2015 waxaa loo magacaabay taliyaha madaxa hoggaanka sahanka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sannaddii 2017 waxaa mar labaad loo magacaabay inuu noqdo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Sarreeye Guud Ibraahim Aadan Yarow wuxuu ahaa rugcadaa ciidan iyo waaye arag dalka iyo dadkaba u soo shaqeeyey si daacadnimo iyo geesinimo ay ku dheexan tahay. Saraakiishii ay wada shaqaynayeen waxay ii sheegeen inuu ahaa shakhsi Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, misna Waddani ah, xaalado kala duwan oo adagna dalka ugu soo shaqeeyey, deegaano iyo degmooyin fara badan oo dalkeena ka mid ahna ka xoreeyey cadowga, ayadoo si aada loogu xasuusto dagaalkii argagixisada loogu saaray caasimadda dalka ee Muqdisho 2011-kii, howlgalladii lagu xoreeyey kooxda argagixisada gobollada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Allah u naxariistay Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow maalmo kooban ayuu ku xanuunsanaa gudaha dalka. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho 3-dii bishii 12aad 2022, waxaana uu ka tegey sagaal carruur ah oo ka koobneyd gabdho iyo wiilil. Waxaana Allah aan ugu baryaynaa inuu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa, samar iyo iimaanna uu ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka geeriyooday iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu ii ahaa saaxiibadii iigu dhowaa ee abed inta aan noolaa aan yeeshay. Waxaana ay seerjito. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodka taariikhdii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye taliyihii hore ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Aadan Yarow.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.